Wanaagsan dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeenee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: nin weerar bambaano ku qaaday saldhigga Warta Nabadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliya oo dagaalamay. Taliska booliiska Soomaaliya oo ka warbixiyey dad iyo waxyaabaha qarxa oo ay ciidamada amnigu qabteen. Booliiska maamulka Puntland oo gelinkii dambe ee maanta weeraray hoyga sargaal booliiska ka tirsan uu ka degan yahay Boosaaso. Rag gobolka Gedo ku dilay mas-uul maamulka ka tirsan oo lagu qabtay isla goobtii ay dilka ka geysteen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika oo ka hadlay boobka maalmihii u dambeeyey loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed. Iyo Masar oo u codaynaysa inuu Siisi xukunka sii hayo tan iyo 2030-ka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenee Raadiyo Kulmiye. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha afraad 2019. Warka oo dhammaystiranna waxaa la diyaaray Cabdiqani Cabdulaahi.
Maxamed Axmed Tuuryar, aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku horreyna, nin bambaano ama bambooyin ku hubaysnaa ayaa gelinkii dambe ee maanta, si gaar ah saacaddu markii ay ku beegnayd 5-tii galabnimo, waxa uu bambo ku weeraray saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Markii bambaanada amaba bamgacmeedka uu ku tuuray saldhigga ayaa waxaa ninkaasi dabagalay islamarkaana dagaal la galay askar ka tirsan booliiska saldhigga ku sugnaa. Ninka ayaa daqiiqado kadib waxaa u suurta gashay in guri ka ag dhowaa halka saldhigga degmada Warta Nabadda uu ku yaallo uu gudaha u galo, islamarkaana uu bannaanka u saaro qoyskii gurigaasi ku sugnaa, iyadoo muddo saacada ah oo uu ka dagaalamayay xilligana lagu soo warramayo in rasaastu ay joogsatay, inkasta oo aan la ogeyn in ninka ay ciidamadu dileen amaba weli uu nool yahay. Goobjooge lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aadan oo ka agdhow halka ay ciidamadu kula dagaalameen ninka weerarka bambaano ku qaaday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaan goordhow ka waraystay.
Galabta baar markay ahayd 10 saac iyo 50 camal saldhigga Dhiigle lagu tuuray bombo. Kabacdi markii lagu tuuray, ninka tuuraa la arkay, waa lasoo bursaday. Afar ninaa soo bursatay oo askari ah. Markay soo bursadeen, gurigaa la qabtay, guriguu galay. Guriga markuu galay kabacdi askartay hareereen, ciidan gurmaday wacdeen. Markay wacdeen waa loo imaaday. Kabacdi howlgala meesha laga bilaabay. Markii howlgal laga bilaabay kabacdi saddex askari oo dhaawacay. Markuu dhaawacay kabacdi meeshaas howlgal kasii bilaabay.
Guriga uu galay halkuu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa saldhig Dhiigle markaas ku dhaaftay istaal Calimiro oo lafaha la dhahay, istaalka gadaashiisa guri ku yaalaa.
Dadkii deganaa aaway?
Dadka deganaay marka uu dhex galay kabacdi dadka uu soo fasaxay, maamooyin iyo carruur guri ku jira.
Marka weerarka bambaano uu ninka ku qaadayay saldhigga degmada Warta Nabadda, saacaddu imise ayay ahayd?
Saacadda waxay 10 saac 55 daqiiqo camal meelahaas ay ahayd. 11 saac waxaa ka dhibnaa daqiiqado.
Xilligan aan kula hadlayo 2 saac daqiiqada unbaa dhiman xilliga warka. Bal waxaad ii sheegtaa waa sidee xaaladda, maxaase dhacay, askarta dhaawacantay sidee wax u gaareen?
Xaaladda ilaa hadda way qasantahay. Xaalad jawiga maanta soo 11 saac see xaafadda qalqal u gasho ilaa hadda qalqal ugu jirtaa. Guriga wax ka dhacay ilaa hadda hareerihiis waxaa jooga ciidamada ammaanka joogo oo booliska iyo kuwa dharcadka wata joogo. Saddex askari ayaa meesha lagu dhaawacay, laakiinse tafaasiil halaasa keena dhaawac ujeedna markii la qaadayo baabuurta noqonaysa dhaawac indhayga saareen. Saacaddaa kula hadla hadda u istaagtay weerarka marka ishaa salaada laga baxay. Hadda weerarka wuu istaagay, wax xabad hadda ma dhacayan, laakiinse ma sheegi karno in ninka la qabtay inuu dhintay inuu nool yahay, laakiinse rasaas wuu istaagtay saacaan kula hadlayo. Haa, hal nin bas oo ahayo.
Wixii warar ah ee kasoo kordha saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, saaxiibayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kalena, taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxay ka warbixiyeen dad iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa oo ay saacadihii u dambeeyey ciidamada ammaanka ku qabteen howlgallo ay samaynayeen. Yunis Duraan Cali oo shirka jaraa'id ee taliska booliiska ka qayb galay ayaa faahfaahintan inooga haya.
Taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, oo maanta warbaahinta kula hadashay xarunta ciidanka booliska Soomaaliya ee kumaanda Buluusiya, waxay sheegtay in ciidamada booliska howlgal ay ka sameeyeen maalinnimadii shalay ahayd inta u dhexaysa degmada Afgooye ee magaalada Muqdisho ay ka soo saareen miinooyin gaaraya 15 miino oo lagu aasay waddada dhinaceeda. Taliya Sakiya waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada booliska ay gacanta ku soo dhigeen isbuucan gudihiisa baaritaana ay ka sameeyeen degmooyinka Hoodan, Wadajir, Howlwadaag, Hurwaa iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku soo qabteen dad gaaraya 16 ruux oo shabaabnimo ku eedeysan.
Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayay waxay shalay taariikhdu ahay 15-ka bisha afaraad 2019-ka soo saareen miinooyin aad u culus, gaar ahaan kuwa loo yaqaano antitangiya, oo lagu aasay hareeraha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ay argixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan. Sidoo kale isbuucan gudihiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa iyo 16 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo, kuwaasoo laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Seybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Hiliwaa. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris, wixii ka soo baxana waa nala wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska ay maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, asigana haddana baaris baa ku socota, wixii ka soo baxdana waa nala soo wadaagi doonaa. Ciidamada amnigu waxay ka warhaayaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan argixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni.
Dhinaca kale, Taliya Sakiya waxay sheegtay in ciidamada booliska Soomaaliya ee jooga isgoysyada magaalada Muqdisho la faray inay ka digtoonaadaan dhibaateynta shacabka, iyadoona sheegtay in askarigii qof rayid ah dilaa isagana cadaaladda la horkeeni doono. Waxayna shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay, iyadoo sii hadlaysa, in ciddii ay ka shakiyaan ay kusoo wargeliyaan ciidamada booliska.
Dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda. Lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada, waxaana askari walba lagu qabto falkaas la tiigsan doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in sidii aan horey idinku sheegnay ciidanka booliiska si toos ah uga soo wici kartiin telefoonka nambarka 991 ama 991, 24 saacadood laga heli kara. Waxaana codsanaynaa in nala soo socodsiisaan wax walbo aad ka shakisaan oo deegaankiina ka socda. Ugu dambeyn, hay-adaha amniga waxay u mahadcelinayaan shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeeyaan ayna uga soo jawaabeen codsigii ahaa inay ogeysiiyaan markii ay arkaan dhagarqabayaasha ee khataraha ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markaan furnay nambarka 991 ama 991, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa booliiska la soo wadaagay xog ay heleen, arrintaasoo sahashay in laga hortago khataraha ay cadowga maleegeen, laguna fuliyey howlgallada iyo dadka lagu soo qabto haddana la wadaagay.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gudaha iyo daafaha caasimadda magaalada Muqdisho ka wada howlgallo baaritaano ah, iyadoona mararka qaar ee caasimadda ay ka dhacayaan dilal iyo qarxyo.
Gobolka Bari haddii aan eegnana, magaalada Boosaaso ee gobolkaasi, booliiska maamulka Puntland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay weerareen hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, kaasi oo horey xil ugu soo qabtay gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane.
Ciidamada booliska maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa maanta weerar ku qaaday guriga taliya ku-xigeenkii hore ee qaybta gobolka Bari, Gaashaanla Dhexe Axmed Abshir Axmed Jaraale, kadib markii la sheegay inuu diiday in uu wareejiyo hub ay dowladdu leedahay. Ciidamada booliska oo wata gaadiidka dagaalka ee tiknikada iyo ilaalada sarkaalka ayaa muddo saacadda isku hor fadhiyey goobta weerarka lagu qaaday, waxaana halkaasi laga maqlayey rasaas goosgoos ah, inkastoo markii dambe si nabdoon loo kala qaaday labadii ciidan ee halkaasi isku hor fadhiyey kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay goobta gaareen. Mas-uuliyiinta goobta gaadhay waxaa ka mid ah wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha booliiska Puntland Sareeye Gaas Muxuyidiin Axmed Muuse iyo wasiirkii hore ee amniga Puntland Jenaraal Cabdulaahi Saciid Samatar, kuwaas oo ku guulaystay in la joojiyo dagaalka halkaasi ka dhacayey.
Wararka warbaahinta ay helayso ayaa sheegaya in taliyaha booliska Puntland uu marar badan sarkaalka ku amray in uu soo wareejiyo hub ay dowladdu leedahay oo uu gurigiisa geystay muddadii uu xilka hayay, balse uu diiday inuu wareejiyo hubkaasi. Gaashaanla dhexe Jaraale oo ahaa taliya ku-xigeenkii ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa xilka laga xanyuubiyey 23-kii Maarso ee sanadkan, kadib markii taliyo cusub uu madaxweynaha Puntland u magacaabay taliska qaybta gobolka Bari.
Gobolka Gedana nin la sheegay in uu dilay sarkaal ka tirsan maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi ayaa ay durba toogteen ciidanka booliiska, sida uu ku faahfaahinayo warkan Farxaan Maxamed Xuseen.
Weerar ay ka dambeeyeen kooxo ku hubaysan bastoolada islamarkaana lagu dilay madaxii canshuuraha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa wax uu ka dhacay suuqa xoolaha ee degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa weerarkaasi lagu dhaawacay qof shacab ah oo ku sugnaa halka lagu dilay Bishaar Xareed oo ahaa madaxa canshuuraha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Raggii dilka iyo dhaawaca ka dambeeyey ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cali Xasan Deeq, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA, ayaa waxauu ka warbixiyey dilka Bishaar Xareed iyo kooxihii ka dambeeyey oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland.
Marxuum dhintay waxaa la yidhaahdaa Bishaar Xareed Xuseen, wuxuuna ahaa madaxii maaliyadda oo suuqa xoolaha maaragtay cashuuraadka ee degmada Magarat. Waxaa jira ummadii Soomaaliyeed dad cadow ah oo khawaarij ah oo iska leynahaya meel kastay joogaan, oo weliba kala dagaalamahayo nidaamka dawliga, kala dagaalamahayo inuu shaqeeyo oo dadkii dhexdiisa ka shaqeeyo. Ninkaas waxaa dilay nimankii bastoololeyda ahaa oo cadowga ahaa oo Shabaab. Sida runtii ah saddex nin bay ahaayeen. Markay xabadaha ku dhufteen markiiba ciidanka amniga meesha wuu ka dhowaa, waa laga howlgalay. Waxay isku dayeen inay iska caabiyaan ciidanka, iska caabiyaan. Rasaastii baa ka dhamaatay. Ugu dambaystina ayadu sidii loo sii ceyrin hayaa la qabto, ma garat.
Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka madaxii canshuuraha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen oo warka ku aadan dilka maanta sarkaal ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo degmadaasi lagu geystay ayuu kaasi ahaa. Dhanka kalena haddii aan eegno, maalmihii u dambeeyey dalka Koonfur Afrika waxaa lagu boobayey hantida ganacsatada Soomaaliyeed ay dalkaasi ku leeyihiin. Magaalooyin dhowr ah ayaana boobka uu saameeyey. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi ayaa ka hadlay, wuxuuna baaq u diray dowladaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, sida uu kusoo warramay Sharmaarka Nuur.
Kadib maalmo madow oo ay u ahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka qaar ee dalka Koonfur Afrika, taasoo ganacso fara badan oo Soomaaliyeed dalkaasi ku hanti waayeen banaanbaxyo rabshado watay oo maalmihiina dhaafay ka socday magaalooyinka qaar sida Pretoria, Mpumalanga, Strand, Khayelitsha ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow uu booqday goobihii dhibaatooyinka lagu geystay dadka Soomaaliyeed. Safiir Jamaal goobihii uu booqday waxa uu kula kulmay dadka deegaanka iyo sidoo kale ganacsada Soomaaliyeed ee halkaasi hantidoodii lagu dhacay. Jamaal oo arrimahaasi ka waramayay waxa uu yidhi:
Marka dowladda fargelin kusoo samaysay oo meeshii ka dhashay mudaaharaadyo iyo ka dhashay, kadibna loo leexday in la dhaco dadka Soomaalida ah oo keliya. Soomaalida dhicitaanka la dhacayna waxaa keenay waa dadka ajaanibta keliya meesha dukaaman ku lahaayeen ay ahaayeen. Markaan la kulannay waxay noo xaqiijiyeen ayaga iyo dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta deegaankaba inay isku xiran yihiin, wada shaqayn fiican ka dhexayso, dhibaatadana ay ku xun yihiin. Taas ayay noo xaqiijiyeen. Laakiin arrinta ay dhacda waxa waaye wax ayaga ka weyn, dadka deegaanka ka weyn, mas'uuliyaddana ka weyn, oo kusoo dhuunteen dad tuuga ah. Tiya waxaa dhacday marka in la dhaco dadkii. Waa la dhacay, wax badan baa laga dhacay, wax badan baa dukaaman waaweyn oo ganacsi fiican lahaayeen baa la xiray, waa dhacsiihiin.
Sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow ayaa waxa uu sheegay in xogihii ka soo ururiyeen goobihii booqdeen iyo dhibaatooyinka lagu geystay dadka Soomaaliyeed ay u gudbinayaan dowladda Soomaaliya si arrinkaasi dowladda Soomaaliya ay ugala hadasho madaxda dalka Koonfur Afrika.
Waxaan kaloo rabnaa inaan gaarsiino dowladda South Africa, inaan gaarsiino dhibaatadaasi dadka muwaadiniinteena inay ku dhaceen. Waxaan kaloo rabnaa Dowladda Soomaaliya inaan gaarsiino in dhibaatadaasi dhacday ayna la hadlaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa 48-dii saac ee lasoo dhaafa degan goobihii banaanbaxyada rabshadaha watay ka socday ee magaalooyinka qaar ee dalka Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Halkaad warka habeen kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Haddii aan egnana dalka Masar, baarlamaanka dalkaasi ayaa u codaynaya Talaadada soo socota isbeddel ay ku sameeyaan dastuurka dalkaasi si loo kordhiyo wakhtiga uu xilka haynayo madaxweyne Cabdulfataax Asiisi ee dalkaasi maamula. Taasina waxay macquul ka dhigaysaa baa la yidhahday inuu sii joogo tan iyo 2030-ka marka la gaarayo. Madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Asiisi ayaa sidoo kale awood dheeraad ah ku yeelan doona garsoorka, waxaana la ogolaan doonaa in uu soo magacaabo garsoorayaal. Dadka taageersan Mursi ayaa sheegaya inuu u baahan yahay wakhti dheeri ah si uu dhammaystiro isbedelada waaweyn ee dhaqaalaha uu wado. Ma ahan Mursi ee waa Cabdilfataax Asiisi, balse dadka kasoo horjeeda ayaa sheegaya in isbedeladan ay diiradda saarayaan si uu awood dheeri ah ku heli lahaa hogaamiyaha sida lagu eedeeyo xurriyadda wiiqay ee dalkaasi Masar, waxayna ku dhaliilaan in uusan ku wanaagsanayn xuquuqda aadanaha. Dadka qaar oo hadlayna durba waxay sheegeen sababta uu awoodda dheeraadka uu raadinayo ay taasi tahay. Warkii habeen ee idaacadda Kulmiye caawa, saaxib yaal, waa naga intaas. Intiini oo seegay waxaad dib kaga baaran kartaan barta aynu internet ku leenahay radiokulmiya.net, YouTube-ka iyo sidoo kale idaacadaha gobolada ee Raadiyo Cadaado, Wadani iyo Hayaa. Nabadgeliyo.